Asalka magaceedu waa Marqaad Weyne, balse hadda waxaa loogu yeeraa Marqaan Weyne. Waxaa magaaladan dhidibada loo taagay sanadkii 1944-tii, waa 76 sana jir hoos tagta degmada Booq ee gobolka Doollo. Marqaan ayaa ah magaalo taariikh weyn leh, waxayna mar muhiim aysan ka maarmin u ahaan jirtay ciidamadii iyo hogaamiyaashii Daraawiisheed. Inkastoo aanan horay u ogeyn in Marqaan Weyne ay ka mid ahayd dhulkii laga aasaasay Daraawiishtii dagaalka baan la gashtay guumaystihii dhulka Soomaaliyeed ku soo duulay, haddana dadka deegaanka markii aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in Marqaan ay ka mid ahayd goobihii laga aasaasay Daraawiishta, oo haddana ay magaalada joogaan dhashii ay ka tageen qaar ka mid ah halgamayaashii Daraawiisheed qaarkood. Ayaa markii ay halkaasi sheeka noo marayso oo aan yaqiinsaday in Marqaan ay taariikh weyn leedahay, marba haddii ay Daraawiish joogi jireen, dadkeeduna ay qayb ka ahaayeen Daraawiish, waxaa lagaba maarmaan noqotay in magaalada aan ka sameeyo muuqaalka aad haddaba daawada indhaha ku hayso. Codsigaygii ugu horreeyey aan shacabka Marqaan weydiistana waxa uu ahaa inay igu raadiyaan shakhsi reer Marqaan ah oo wax badan ka yaqaana taariikhda Marqaan iyo waxa ay soo martay. Codsigaygii hawraarsan bay dhaheen. Muddo yar kadibna waxay Maxamed Cabdulaahi Barre oo lagu naynaasa Maxamed Oog u soo xusheen ninka keliya ee xafidsan wixii dhulka Marqaan iyo inta u ogog leh ka dhacay qarnigii tegey. Waayo soo jooggan waxa badan ka yaqaana sooyaalka taariikheed ee Marqaan iyo Daraawiishtii. Waxaan marka ugu horreeyaba weydiiyey in uu iiga warramo sababta balligan oo magaciisu yahay Marqaad Weyne, ahna kan magaalada loogu magacdaray, loogu bixiyey Marqaad Weyne.
Waxa weeye magaaladan waxay hadda dhisan tahay 76 sano. Magaaladan Marqaan Weynaa la yidhaahdaa. Marqaan Weyne waxaa loo yidhi iyadoo balli ah yaa biyogaleen, waa lagu soo guuray, mar baa la cabbay. Waa intaan Daraawishi dhicin mar baa la cabbay. Markaasaa waxaa loo bixiyey Marqaad Weyne. Lo'dii iyo fardihii iyo geelii iyo adhyihiiba mar baa la cabbay labadii balli. Markaasaa waxaa la yidhi waa Marqaad Weyne, waa laga wada xoolihii waa ka wada dhergeen. Mar labaad looma noqonin. Markaa dadkaasu dad fara badan buu ahay, waa dadkii Daraawiishta ku go'ay. Kabacdiina waa la degay Daraawiishta dabadeedii, magaalaa laga dhigay. Waxaa weeye Marqaan Weyne weeye magacuyo, Marqaan Weyne ma aha.
Waxaan filayaa in aad ka wada bogoteen magaca Marqaan Weyne, oo laga yaabo in qayb badan oo idinka mida horeyna u taqaanay ama u maqli jiray magaca magaaladan, balse aan garanayn sida uu ku yimid magacani, ay hadda ka wada bogteen sida uu ku baxay magacu.
Mar labaadka waxaa magaaladan iyo magaalada la yidhaahda Heegaale waa meeshii Daraawiishta laga asaasay iyo Buuhoodle saddexdaa. Heegaale yaa Qurbis meesha la yidhaahda Heegaale u dhow baa Daraawiishtu degtay. Wuxuu yidhi sayidkii ree Caligeriyo, waxaad ii keentaan shan jilib, lix jilib oo ah min 500 oo wiil oo 18 jirku u yaryahay, 25 jirkuna u wenyahay, 500 oo faras iyo 500 oo halaadoo irbaan. Shanta boqole waa jilib walba, hadda waa lix jilib. Jilib walowba 500 oo faras iyo 500 oo wiil iyo 500 oo halaadoo irbaan ii keena. Waa intee markaa lixdii? Waa 3000. 3000 oo halaad iyo 3000 oo faras iyo 3000 oo wiil. Intaasaa loo keenay sayidka. Daraawiishtu halkaasi ka bilaabatay. Ninka kale imanayaaba markaasuu yimid, laakiin saddexdaa kune wiil iyo saddexdaa kune faras iyo saddexdaa kune halaada irbaane la maalayo baa laga asaasay Daraawiish. Dadka asaasayaa waxa weeye dadkii deganaa Barqaan iyo Buuhoodle iyo Heegaale. Intaa Barqaan waxaa la asaasay markii hore balli laga cabu ahaa, laakiin markii Daraawiish laga yimid yaa la degay. Hadda waxa weeye 76 diraacdan anigu dhashaa la asaasay. Dayrteeda Ayaxley baa layidhaha iyo Subaxyo Badan iyo Hayaandheer, saddexdaba waa la yidhaha. Waxay caan ku tahay saddex xaalo. Marka hore waa meel dal wacan oo xooluhu ku wacnaadaan iyo dadkuba. Midda kale waa meel dadkeedu uusan aqoonin qabyaaladda iyo dadkala sooca iyo dhibaatada, ee waxay ku wacan tahay dadku waa isugu mid, wixii yimaadaa ummadda timaadaa waa isugu mid, qolo walbana waa laga helayaa. Caan waxay ku tahay soo dhoweynta ummadda iyo dowladda. Weligeedna dowladda iyo iskuma qabanin dadka degani.
Waxaad moodaa dad ilbaxa inuu yahay. Waa dadkii dowladdii hore ee Siyaad, ninka la yidhaha Maxamed Cabdille Xasan, dowladdii aniga ila dowlad bay ahayde, oo waxaad ku garataa inay dowlad tahay daarta Gallaadiyada iyo daarta Wardheer iyo daarta Qoraxay. Dee waa dadkii dhistee dowladda ahaa. Marka waxa weeye dad dowladda yaqaan weeye, bini'aadigana way la dhaqmaanoo aniga ma xumeeyaan. Waa taa, waa kucaan, waana meel dal fiican, ummadduna aad bay u jeceshahay. Dadkii odaygii ugu dambeeyey wuxuu dhintay, dadkii sayidka arkay ee daraawiishta, wuxuu dhintay berigii dhoweyde abaartii Maxamuud Cabdi Cumar uu haystay meesha. Berigaasaa laba odayoo ugu dambeeyey ay dhinteen, laakiin da'dii ku xigtay baa joogta hadda, da'dii kuwaa ku xigtay yaa joogta. Waxa weeye dadkuna waa dadkii daraawiishtu wada dhashay ee dad kale meesha ma imaan. Gedi intaad arkayso, aniga aabbahay dadkii daraawiishtii buu ahaa. Odayaashii oo dhanna waa arkay daraawiishta ka yimid, waana ii warrameen. Marka waxa weeye waa daraawiish meesha waxa degan, dad kale ma aha. Ismaaciil Mire waa arkay, anigu waa arkay. Cali Dhuuxna waa arkay, inkastoo isagu rayadka u galay waa arkay, laakiin isma markii hore darwiish buu ahaaye, waa cadhooday. Waxa weeye waxaan arkay ninka la yidhahdo Maxamed Dayl, waxaan arkay ninka la yidhaahdo nin hadda nooloo la yidhaahdo Maxamuud Salwiye. Waxaan arkay intaan gabyaa arkay lama sheegi karo. Waan arkay, waana arki jiray. Daraawiish laga yimid yaa dadku soo guuray, halkanuu degey. Ingiriiskana waa laga soo cararayadoo badidoodu Ingiriiska amarkiisa ma ay qaadan jirin. Awooddii baa yaraataye Ingiriiska amarkiisa ma ay qaadan jirinoo waxay yidhaahdeen sharcigu nooma oggola, wuxuu xoog nagaga jara mooyaane inaannu wax ka maqallo. Ingiriiska col bay la ahaayeen. Markaasaa laga soo goray Buuhoodle, halkanaa la degey. Sidaasay ku yimaadeen. Cali Dhuux halkanuu joogay, Ismaaciil Mire halkanuu joogay, raggii gabyaayahoo dhani halkanay joogeen, saasay ahaayeen. Marka halkan meelabuu gurigiisu halkanuu ahaan jiray Cali Dhuux. Yaa Ismaaciil Mire intaan la degin yuu dhinto, Ismaaciil Miraa horreeyey, laakiin Cali Dhuux waa deganaan jiro, waa joogi.
Maxamed Oog markii uu halkaasi marsiinayo ka sheekaynta waayihii taariikheed ee Marqaan Weyne, ayaan ka codsaday in uu qeyb iga maqashiiyo gabayadii ay tiriyeen murtimaalkii hore ee Soomaaliyeed ee ka midka ahaan jiray Daraawiish.
Haa, gabayadoodii waxbaan ka hayaa. Kii aad weydiiso yaa.
Mid ka mida noo sheeg.
Kee u jeceshihi?
Ismaaciil Mire oo kale naga xasuus.
Haa, Ismaaciil Mire wuxuu yidhi gabayada midna waa kii daraawiishta, midna waa kii rayadka. Kii daraawiishta: Faadumay falaadkaygana fiiro kaa barye, inaan adiga kaa fiigayaad igu filaysaaye. Waa qofkiisii dumar ah isagoo in badan ka maqnaa yaa la yidhi waxaa Ingiriiskiiba carrada soo gala ee soo ful faraska. Islaantii hadda lama fadhiisan weli, waxna lama siin. Xeryahan fandhaalaysan iyo farowga geedaysan, fartaydaba anaa saarin baa fuuli loo sharee, inaan adiga kaa fiigayaad igu firaysaaye, furuq igu dilaan naago kale fara u saarayne, ha furfuri dermada layga waa inaan fadhiistaay. Gabaygaasu waa gabaygii darwiishnimada ee ma garanaysaa? Yaa gabayo kaloo badanna wuu tiriyadoo kuwii yacniga rayidku isku dilay iyo kuwaa iska dhaaf. Guuguulaha waa ka marinaya. Guguulihii haddaad guga u ooyeyso, haddaad moodi keliga inuu gubayo jiilaalku, gidigood addoomaha waxaa gaadhay nabar weyn, abaar gaagmarribadaa dhacday iyo gaadamoo kale, gogii subanka laga buuxin jiray haatan gorofow, gumburigii badh baa joogsaday iyo gorayo cawshii oo gorodmadowdii waxaa haasku gigayaa, geelii adduunka u adkaa gobolna naafow, ha basaas bay sibi uga go'een gaaridii dumar. War adigaaba lagu gaadayaa goosh ka dabadeede, gaagaabsoo aamaya gaadh lagaa qaban. Marka Ingiriisna waa u goodayayaa oo wuxuu leeyahay Ingiriis baa arladii qabsaday buu leeyahay. Gabaygaasoo calaacal kama duwana. Eeg, meesha la yidhaahdo Ilig waxaa ku dhimatay 3000 daraawiish. Maya, meesha Ilig saddex, meesha la yidhahdo Cagaar Weyne 6000 baa ku dhimatay, meesha la yidhahdo Dhagxaayo Caddo 1500 baa ku dhimatay, Daratoole 800 baa ku dhimatay, meesha la yidhaahdo Dadhood 2000 baa ku dhimatay, meesha la yidhahdo Jidbaale 10,000 baa daraawiish ku dhimatay. Waa markii intaasu dee dadkii baaba'ay. Waa Ingiriis. Haa, 75 goobood baa laysdhigay Ingiriiska, rayadka mooyaane. Dadku waa rayad iyo daraawiish.
Rayadooraalaha u daraadee, ma ogtahay, oo Ingiriiska u soo raacayay. Marka waxa weeye meesha la yidhaahdo Cagar Weyne Gariig baa la keenay, waxaa la keenay Sigasiige, waxaa la keenay Afrika oo dhan, ma garatay? 6000 wixii yimi waxba kama dho. Cagar Weyne waa Gallaadi baan u malay. Kii dambena kaberigii baa degay sii galaydhka, oo waxaa laga helay shidaal iyo waxbaa lalahaa. Marka waxa weeye Caligeli sidii loo godolay gobolba meel adiyo waa geligel nimankii fadhiyey guriga ciidada, nimankii garaadada ahaa waa gadow jabane allow gaadhibay reer Warfaa buradii saareene gaaggii ka hadhay reer Shawe iyo caydh la goloslayna waxa gorofta caydheed ku raray duulga shiishe ahee guuleedku wuxuu noo ahaa buurti loo hidan goroska Muuse taagnaha wadnuhu ila gariira waxashaaga baydaxa ilmadu waa tagabaxlay. De waa gabayga faraha badan oo warkaas Jaamac Haabiil oo Habara Wala oo sayidka soo caayi jiray yaa gabyadoo soo caayay Daraawiishta. Markaasuu wuxuu idhi: teeriyo abuuriin ashahaadataynkii nin adeega faranjiya ama awrtaba u raray ama adhigaba u qalay ama uba ilaala ah ama aaladow sida ama uurka kala jira ama aad u sii jecel buu yidhi. Ashahaado beel iyo islaamnimaha lagu dhaqo Ilaahay muu odhan, anna ma oggolaan kara.
Maxamed ayaan weydiiyey in uu wax iiga sheego farqiga u dhexeeya dadkii xilligii Daraawiisheed dhulkan deganaa iyo dadka hadda ku nool marka la eego dhanka dhaqanka, nolosha iyo dabeecadaha.
Dadku hadda isbeddel badan baa jira. Dadku dee wuxuu ahaa dad aan beenta aqoon oo runta yaqaan, dad aan yacniga maaragtay isi siyaasadayn, dad xoolaha ku nool buu ahaa oo caanaha iyo hilibka iyo barwaaqadaasay cuni jireen iyo shinnida iyo alaabta. Waxa weeye hadda waxyaalo badan baa isbedelo, dadku dee sidii ma wada ahaan karo, laakiin dadku wuxuu ahaa dad wanaagsanoo asturanoo dee magaalana ma jirin, ma ogtahay? Gaaladana waa la nabcaayo, gaalo iyo warkiisana kama warqabaa la odhan jiray, oo dad gaalo ay yacniga gaalada ka cararay ahaayeen. Inay la dirirayaan iyo inay ka tagaan labadaasay u taagnay. Waxa weeye marka dee isbeddelkii dadkii waa ilbaxay, ma sidii maahee, haddana dad asturan buu ahaa. Hadda lafteeda dadku waa wacanyaho, sida loo ilbaxay ee loo khariban yahay.
Daawade, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga warramayay taariikhdii shalay ee Marqaan. Muddo dhow la soco barnaamij kaloo aan kaga sheekaynayo maanta iyo Marqaan. Anigoo Shukaadan Guraya ayaa idinla socodsiinaya ee nabadgelyo.